Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah xog aan idinka hayno khilaaf culus oo soo kala dhex galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo saraakiisha beesha Cayr. Kulamo ka socda Cadaado iyo madaxweyne Qoorqoor oo khilaaf kadib bilaabay qorsho isku tashi ah. Xog ayaan iyadana idinka haynaa. Isbarbardhig aan ku samayn doono awoodaha militari ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca caalamkana, wargeyska Charlie Hebdo oo sameeyey sawir gacmeed loogu gafay nabigeena Maxamed ha nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee oo la weeraray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Daawadayaal, dhegaystayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Sebteembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Waxaa soo ifbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee kasoo jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ee gobolka Galguduud. Khilaafkan ayaa salka ku haya gaadiidkii iyo hubkii Ahlu Sunna oo mar kale ku laabtay gacanta Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo horey u ahaa taliyihii ciidamada Ahlu Sunna, markii dambena ay la wareegtay dowladda federaalka. Hubkan iyo gaadiidka khilaafka dhaliyey waa kii u dambeeyey ee lagala wareegay hogaanka ururkii Ahlu Sunna oo si awoodaha hubka dhigis loogu sameeyey kadib markii lagu weeraray xaruntii ay ka deganaayeen magaalada Dhuusamareeb ee Inji. Gaadiidkan oo gaaraya shan gaari oo kuwa Cabdibilaaha iyo qoryo u badan dhashiikayaal iyo BM ayaa markii lagala wareegay Ahlu Sunna waxaa lagu xareeyey madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb oo uu deganaa madaxweyne Qoorqoor. Najiib Xirsi Dhoore oo ahaa taliyaha ciidamada madaxtooyada Galmudug ayaa gaadiidka iyo hubka Ahlu Sunna ee ku xareysnaa madaxtooyada waxa uu ku wareejiyey Jenaraal Mascuud intii uu madaxweyne Qoorqoor ku maqnaa magaalada Muqdisho. Intaasi kadib waxaa qarxay khilaaf culus oo soo kala dhexgalay taliyihii ciidanka madaxtooyada Galmudug Najiib Xirsi Dhoore iyo madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna Qoorqoor aada uga xumaaday in hubkaasi uu galay gacanta janankii hogaamin jiray ciidamadii Ahlu Sunna, haatanna ah taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Mascuud Maxamed Warsame. Najiib Xirsi Dhoore ayaa shalay iska casilay xilkii taliyaha ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada Galmudug, wuxuuna madaxweyne Qoorqoor si kumeel gaara xilkaasi ugu magacaabay Maxamed Gaanyac oo ahaa taliyihii NISA ee degmada Guriceel. Waxaa jira isxulufaysi aada u culus oo ay samaysteen saraakiisha beesha Cayr ee kale ah Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Cabdi Raage oo ah taliyaha qeybta NISA ee gobolka Galguduud, Najiib Xirsi Dhoore oo ahaa taliyihii madaxtooyada Galmudug iyo saraakiil kale, kuwaasi oo dhammaantood si toos ah u hoostaga qaybaha ciidanka ee dowladda federaalka. Hubkii iyo gaadiidka Ehlu Sunna ee laga bixiyey madaxtooyada Galmudug ayaa la geeyey magaalada Guraceel oo saraakiishan awood buuxda ay ku leeyihiin. Horey waxaa deegaanka uga taagnaa khilaaf u dhexeeya saraakiishan iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo haatan dantu biday aas-aasidda ciidan daraawiishaha oo ay yeelatay Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shalay galab ka baxay Dhuusamareeb isaga oo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad u badnayd ka mahadcelinta soo dhoweyntiisa. Madaxweyne Qoorqoor oo qaybta u dambaysa hadalkiisa laga dhadhansanayay culayska uu ku haya khilaafkan ayaa yidhi: "Wixii xumaan wada oo nabadda, wanaagga iyo guusha aan gaarnay raalli aan ka ahayn, xoogna waan isaga qabanaynaa, xeelna waan isaga qabanaynaa." Waa berigii hore ee saaka, 200 oo askari oo ka tirsan booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in dowladda dhexe uu ka dalbaday ciidamadan kadib markii uu dareemay culayska ka soo wajahay saraakiishaasi. Waxaa hogaaminaya saraakiisha Farxaan Qaroole, taliyaha guud ee Harmacad, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Galmudug oo shalay galab gaaray magaalada Cadaado ayaa waxa lagu wadaa in uu uga sii gudbo Cadaado magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu tababar ugu soo xiraya ciidamo cusub oo ku biraya daraawiishta Galmudug oo dhowaan aas-aaskooda uu bilowday. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirkiisa amniga Axmed Macalin Fiqi ayaa haatan xoogga saaraya sidii ay u dhisi lahaayeen ciidamo daraawiishaha oo toos uga amar qaata.
Maadaama ay isku xumaadeen saraakiisha hogaaminaysa qeybaha ciidamada dowladda federaalka ka jooga Galmudug. Wasiir Fiqi ayaa waayihii dambe deegaanada Galmudug ka waday aruurinta maleeshiya beeleedyada iyo hubkooda, isaga oo koox kasta deegaan uga furay tababaro si ay u soo saaraan ama uu u soo saaro ciidan daraawiishaha oo ka amar qaata Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo khilaafka awgiis isaga bedelay taliyihii ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada Galmudug ayaa dowladda federaalka ka dalbaday ciidan Harmacad aha oo fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa dalabka Qoorqoor ayaa saaka Dhuusamareeb ka dejisay 200 oo askarta Harmacad ah, kuwaasi oo uu hogaaminayo taliyaha Harmacad Farxaan Qaroole. Sidoo kale isla shalay waxaa Dhuusamareeb gaaray wafdi uu hogaaminaya taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Koofi oo halkaasi u tegay xalinta khilaafka soo kala dhexgalay saraakiisha iyo weliba madaxweyne Qoorqoor. Wafdiga Koofi iyo xubno ka socday oo Dhuusamareeb ka degay ayaa xalay Qoorqoor uga daba tegay Cadaado, waxayna halkaasi ku leeyihiin kulan looga arrinsanaya sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku adkaysanaya in gaadiidka iyo hubka Ahlu Sunna lagu wareejiyo wasaaradda amniga Galmudug, balse Jenaraal Mascuud iyo saraakiisha la safan ayaa ku doodaya in hubkaasi uusan ahayn hub dowladeed oo uu yahay hub beeleed. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada xog aan idinka hayno isbarbardhig aan ku samaynayno awoodaha militari ee Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska Global Fire oo ka faallooda arrimaha militariga ee caalamka ayaa warbixin uu dhowaan soo saaray wuxuu ku soo bandhigay liis muujinaya farqiga u dhexeeya awoodaha militari ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya haatan waxaa ka dhexeeya khilaaf culus oo salka ku haya lahaanshaha dhul isugu jira bad iyo weliba berri oo dhaca halka ay isaga darsamaan labada dal. Mana jiro xuduud ay isla ogol yihiin oo u dhexeeya labada dowladood, maadaama gumaystihii Ingiriiska uu Kenya siiyey qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Warbixintan oo lagu eegayo arrimo badan oo ku saabsan xogta labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muujinaysa in tir ahaan ciidamada labada dal ay aada isugu dhow yihiin. Waxaana isbarbardhig ku samaynaynaa awoodaha Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca militariga, waxaana ku hormaraynaa awoodda ciidan ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeya awoodaha militari ee 138 dowladood oo caalamka ka tirsan. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliyeed qiyaas ahaan waa 11,258,029 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,700,002,167 qof oo u dhigma 24.0% oo ka mid ah shacabka guud ee Soomaaliya. 1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay hadda ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-ooda soo gaarto heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 121,598 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya qiyaastii waa 20,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire, ma jiro ciidan kayd ah oo militariga Soomaaliya u yaala. Awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhinaca ciidanka cirka ah, sida xogta lagu soo bandhigay ama uu ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ah iyo weliba diyaarado toona. Awoodda ciidamada dhulka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaaman. Soomaaliya ma lahan madaafiicda iskood isku haga, 30 madaafiicda la jiida aha, 100 qalabka lagu rikibo gantaallada aha. Awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya. Hantida guud ee ciidanka badda ee Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3. 11 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda mukhuurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Wax soo saarka saliidda ee Soomaaliya. Ma jirta saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda la isticmaalo waa 6,200. Ma jirto saliid kayd aha oo la xaqiijiyey. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga ee Soomaaliya. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee Soomaaliya waa 62,200,000 oo dollar. Deynta dibadda waa 5 bilyan iyo 300,000 oo milyan. Juquraafi ahaan dhulka Soomaaliya, baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 637,657 kilomitir. Dhulka xeebta ku teersan waa 3025 kilomitir. Xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto dalalka kaleete waa 2385 kilomitir. Soomaaliya ma lahan marinbiyoodyo la isticmaali karo. Dhanka Kenya, Kenya waxa ay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeya awoodaha militariya ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxa ay ka badan yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,600,998 qof, kuwaas oo u dhigma 40.5% oo ka mid ah shacabka guud ee dalka Kenya. 12,662,245 qof ayaa awood buuxda u leh inay hadda ka mid noqdaan ciidanka qalabka sida ee dalka Kenya. Sanad kasta tirada dadka ay da'dooda soo gaarto heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 848,370 qof. Tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya qiyaastii waa 24,150 askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power, ma jiro ciidan kayd ah oo militariga Kenya uu leeyahay. Awoodda ciidanka cirka ee Kenya: isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya. 17 ka mid ahaa diyaaradahaasi ayaa ah nooca dagaalka, 20 ka mid ah waxa ay kala gudbiyaan saanada militariga, 32 waa diyaaradaha tababarka, laba waxa ay fuliyaan howlgallada khaaska ah, 79 waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarada. Awoodda ciidamada dhulka ee Kenya: ciidamada dhulka ee Kenya waxa ay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaaman, 30 madaafiicda iskooda isu haga ah, 25 madaafiicda la jiida ah. Kenya ma laha qalabka gantaalada lagu rakibo. Awoodda ciidamada badda ee Kenya: hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Kenya waxaa lagu sheegay 19. Toddoba doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Kenya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda mukhuurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga ee Kenya: miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Kenya waa 121 milyan oo dollar. Deynta dibadda waa 27 bilyan 590 milyan oo kun. Juqraafi ahaan dhulka Kenya, baaxadda dhulka oo laba jibaaran waa 580,367 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 536 kilomitir. Xuduudda ay Kenya la wadaagto wadamada kaleete waa 3457 kilomitir. Kenya ma lahan marinbiyoodyo la isticmaali karo. Warbixinta ugu dambaysana, wargeyska Charlie Hebdo ee sameeyey sawir gacmeedka loogu gafay nabigeeni Maxamed ha nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee oo la weeraray. Warbaahinta Faransiiska waxa ay sheegeen shakhsiga looga shakisan yahay inuu weerar ka geystay uu dhaawac culus geystay, iyada oo weerarkaasi lagu tilmaamay mid ulakac ah oo lagu beegsanayay xafiiskii hore ee wargeyska Charlie Hebdo ee sawir gacmeedka loogu gafay ka sameeyey nabigeeni Maxamed ahaa nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee. Ninka weerar ka geystay oo da'diisa lagu sheegay 18 jir waxa uu u dhashay dalka Bakistan, iyadoo weerarka ninkaasi uu qaaday lala xiriiriyey sawir gacmeed uu wargeyska ka sameeyey Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee oo mar kale dib loo daabacay. Wargeyska qaabka maadaysiga wax u qora ee ka soo baxa Faransiiska ee Charlie Hebdo ayaa dib u daabacay sawir gacmeedka laga sameeyey Nebi Moxamed nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ahaatee, tallaabadaas oo sanadkii 2015-kii u horseeday in lagu qaado weerar dhimasho badan geystay. Waxaana weerarkaasi lagu dilay 12 qof oo ka mid yihiin farshaxaniistayaal caan ah. Waxaana sidoo kale maalmo kadib Baariis ka dhacay weerar kale oo ay shan qof ku dhinteen. Wixii intaasi ka dambeeyey, wargeyska waxa uu u wareegay xafiis qarsoodi ah dhismo ku yaala degmada 11aad ee caasimadda Faransiiska ee Baariis, oo hore xafiis uga ahaa wargeyska Charlie Hebdo. Hadda waxa uu xafiis u yahay telefishin maxalli ah. Ila wareedyo ku dhadhow kooxaha baaritaanka wada oo wakaaladda wararka AFP u warramay ayaa sheegay shakhsiga weerar ka geystay inuu haystay inuu xafiiska wargeyska halkaasi weli ku yaallo, balse labada qof ee weerarkaasi dhaawac uu ka soo gaaray magacooda lama sheegin. Hase yeeshee waxay boolis ku sheegeen in ay kala yihiin qof dumar ahaa iyo qof rag ahaa oo ka shaqaynayay xafiiska telefishinka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi wuxuu warbaahinta u sheegay in labada qof ee weerarkaasi lagu dhaawacay aysan naftooda halis ku jirin. Ninka looga shakiyey falkan oo Jimcihii lagu qabtay meel aan ka fogeyn goobta uu weerarku ka dhacay ayaa qirtay inuu weerarkaasi isaga geystay. Wakaaladda wararka ee AFP waxay intaasi ku dartay inuu weerarkaasi ahaa mid looga falcelinayo dib u soo daabicidda sawir gacmeedka wargeyskaasi uu ugu gafay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Shakhsiga weerarkan looga shakiyey oo aan magaciisa la shaacinin, haddana wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska wuxuu sheegay in ninka dhallinyarada ahaa dalkaasi Faransiiska uu yimid 3 sano ka hor, isagoo u dhashay dalka Bakistan. Sideed qof oo kale oo arrintan lala xidhiiriyey ayay boolisku gacanta ku hayaan, oo uu ka mid yahay nin ay wada deganaayeen ninka weerarka looga shakisan yahay. Ilo wareedyo garsoora ka tirsan oo u warramay wakaaladda wararka AFP waxay sheegeen 33 sano jir u dhashay dalka Algeria oo ay booliska Jimcihii qabteen in la sii daayey kadib markii lagu waayey caddaymo muujinaya inuu weerarkaasi dhacay wax lugaha ku lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi wuxuu sheegay in uu amar ku bixiyey in ammaanka guud ee magaalada Baariis aada loo adkeeyo xuska sanadla aha ee ay bulshada Yuhuudda u dabaaldegaan ee Yom Kippur. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.